Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulillah, waan fiicanahay. Aniga haatan muuqaalka aan sameynaayo, adigana caafimaadaan ku rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta culeys saaran yahay Ilahay culeyska ka qaado, inta muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Waxaan qaadanaynaa naming of phenols. Dabcan the whiteboard is empty, sabuuradda faaruq u ahe, wax kuma qorna. Phenoliska sidee loo magacaabaa? Ciwaan keliya noo qoran. Ciwaanka buuggeena oo kale wuxuu qorayaa hanaanuu qorayaa oo yaroo ilaa laba qodob oo kale ah uu qorayaa. Marka labadaa qodob inaan u raaraaco ma barabo. Mararka qaarkood, ma ogtahay, waxyaabaha waxa adeeg ka dhigaya waxa waaye dabaqida shuruucda oo si toos ah loo dabaqo. Mararka qaar adeeg bay ka dhigaysaa oo qofka inuu si deg deg ah waxay ugu jawaab celin waayo ayay keenaysaa. Tusaale ahaan, hadda inta badan English speakerska oo kale waxay ku taliyaan in si aad ah naxwaha aan loo baranin, si aan wax badan looga fikirin markii, ma aragtaa, oo la hadlaayo oo qofka speakingka uu sameynayo. Marka si taas aan uga fogaano, waxaan sameynaynaa si automatic ahaan u qabanaynaa, si automatic ah ayaynu u qabanaynaa. Horta phenols marka la yiraahdo, waxaan naqaanaa in ay yihiin benzene derivatives, inay yihiin benzene derivatives inay yihiin ayaa markaasi noogu soo dhacaysa. Number one horta waa taas. Okay, phenol anaga saana u naqaanaa. Tan waxaan dhehaynaa phenol waay. Phenolkan marka branchia ku dhagaay mo branchia ku dhagaay. Hadduu branch ku dhago, branchiga carbonta uu ku dhegan yahay ayaan sheegaynaa, carbonta uu ku dhegan yahay numberkeeda, branchigaas magaciisa, parent chainka waxaa noo noqonaya phenol. Haddii ay imaadaan laba branch iyo wax la halmaalan, qaanuunkii aan uraaci jirin le uraacayna. Tusaale ahaan, haddii meeshaan aan ku dhejiyo oo kale methyl, meeshaan fiiri horta, intaan waa phenol mooho? Haa. Branch ma ku dhegino? Haa. Horta hore branchiga carbontuu ku dhegay inta ma ka tirin karti, intaa u tirinaya intay ka dhowdahay ileen. Waxaa dhahaynaa branchigan carbontuu ku dhegay two, yaa ku dhegan? Heva methyl, two heva methyl phenol. Waa kaasa, warkaas saasuu ku go-an yahay. Haddii ka waran inta haddana aan ku dhejiyo ethyl aan ku dhejiyo, ka waran? Labada branch waa kala duwan yihin, ma ogtahay? Intaa kasoo bilaaba, kow, labo, saddex oo ku dhegan yahay maano ma i yaa soo hore, i ma soo horeyso. Waxaan leeyahay kow, labo, saddex. Waxaan dhahaa marka three heva ethyl, three heva ethyl heva two methyl, heva two methyl phenol. Macnaha hadda maxaan sheegay? Ethylka carbonta uu ku dhegan yahay ama carbonka saddexaad waxa ku dhegan ethyl inuu yahay, carbon qalaad inuu ku dhegan yahay, waxa ku dhegan inuu yahay methyl, parent chainkan inuu yahay phenol. Wax kale oo aan sheegay ma jirto. Haddii ka waran laba methyl ay wada naqdaan? Haddii laba methyl ay wada naqdaan, sida caadiga leh waa kow, labo, labo ma soo naqano, 1,2, 1,2 heva dimethyl, dimethyl phenol. Okay, ama 1,2 heva methyl phenodiol. Taasna waa saasna waan dhigi karnaa. Haddii uu marka branchiga kala duwan, tusaale ahaan hadda aan u laabano tusaalaho buug haddaay uu qoraayay, uu ku qorayay qeybta oo monohydriga, monohydric tusaale uu ku qorayaa qaadanaynaa. Fiiriya hadda, horta hal ka mid ah waaba tanaaba two methyl phenol. Midda labaad fiiri, haddii inta in laga wareejiyo kan booska laga wareejiyo, booskan laga dhigo, maxay noqone? Waxay noqonaysaa kow, labo, saddex lagu dhegan yahay, kaarboonka saddexaad baa hee methyla ku dhegan. Marka kaarboon saddexaad aan sheega, branch kale miyaa jira? Maya, phenol, three methyl phenol. Haddii ka waran booskan aan ka furo Oo aan booskan ku dhejiyo oo aan dhaho CH3, maxay noqonaysaa? Kow, labo, saddex, afar, four hepta methyl phenol. Saas waaye iyada dhan saasaa loogu baxaya. Marka buugga intaasuu noo qoray. Marka ka waran haddii kuwa kale lagu xiro? Haddii kuwa kale lagu xiro, ka waran haddii kuwa kale lagu xiro qaanuunka, yacni hadda oo meta iyo para iyo waxaa maraacuniya? Tusaale ahaan, laba branch kala duwanaa ku xiray. Haddayna waa ku xiray, inta chloro ku xiray, xaggaana bromo ku xiray. Bal maxaa dhacaya? Chloro ku xiran, bromo ku xiran, methyl ku xiran. Maxaa dhahaynaa anaga? Intaa ka bilaabeynaa kow, labo, saddex, afar, laakiin B e C yaa soo horeeya, B yaa soo horeysa. Kow, labo, saddex. Waxaan dhahaynaa three bromo, three bromo hepta, C yaa ku xig, hepta two, hepta two chloro, hepta two chloro. Maxaa kusoo xigo? Four hepta, four hepta methyl, hepta methyl phenol. Waa kaasa, saas isugu dhamaateebo. Kaarboonka saddexaad bromo ku dhegan, kaarboonka labaad chloro ku dhegan, saddexa afaraadna methyl ku dhegan, parent chainkan phenol waay. Noocaasaa loo magacaabo. Marka isiga it's easy marka laga tago common name iyo waxaas, wuu iska fudud yahay. Marka noocaas ayaa loo magacaabaa. Okay, marka magacaabitaanka oo kale mar wuxuu soo qaadanaa, wuxuu dhihi karaa benzene diol. Meesha oo phenolka ah waxaan ka dhigi karnaa benzene diol 1,3 oo kale, benzene diol. Tusaale hadda buuggu wuxuu soo qaadanayaa mararka qaara waxaa dhacaysa marka in meeshan oo branchiga laga rabayba inuusan branch kale imaanin oo OH-ka uu iska bato, uu dhaco wax la yidhaahdo dihydroxyl ay imaado, dihydric ay imaado, ama ay timaado trihydric inay imaado. Taasoo kale maxaa la dhahaa? Marka hadda waxaan ku baraadkeena, ma ogtahay, kuwa kale. Hadda waxaa la rabaa marka intaa waxaa ku dhegay OH kale, maxaa la dhahayaa? OH ka markuu ku dhegay maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynayaa bis 1,2 hepta di, hepta di labo 1,2 soo maha, hepta di phenol, saasaa la dhahaa bis. Haddii saddex uu noqdana maxaa la dhahayaa? 1,2, 1,2,3 tri hepta tri tri phenol, saasaa la dhahaya. Okay, ama tri ama waxaa la dhahayaa hadda buuggan oo kale siduu qoraayo benzene diol. Tusaale ahaan meeshaan hadda oo aan dhahnay, meeshaan hadda waxaan dhihi karnaa 1,2, 1,2 hepta benzene waa mono ringiga, benzene diol, diol waa dhihi karnaa idan si lamid ah. Intaas marka waxaan kaga baxaynaa qaybta oo namingka ah. Sifaad duleedka oo phenoliska, physical properties of phenols. Sifaad duleedka phenoliska waxaa ka mid ah many of, in badan oo the properties, sifaada, of phenols, ee phenoladu, are analogous, waxay u eg yihiin, to those alcohols, sifooyinka alcoholka ay leeyihiin oo kale ayay u eg yihiin. The physical properties, sifaad duleedka, of phenols, ee phenoladu, are, waxaa waaye, strongly, si xoogan, influenced, kuwa loo saameeyo waay, by, waxaa u saameeya, hydroxyl groupka ayaa u saameeya ama OH-ka ayaa aada u saameeya sifadooda, which, kaas oo permits, ogolaanaya, phenols, phenolka u ogolaanaya, to form, inay sameeyaan, hydrogen bonds, dabaro hydrogen inay sameeyaan, oo with, ay la sameeyaan, other phenol molecules, yacni moleculo kale oo phenol ah inay la sameeyaan, inay yeeshaan waxaa u ogolaanaya hydroxyl groupka ayaa u ogolaanaya. And water, iyo biyo inay sidoo kale ku xirmi karaan waxaa u ogolaanaya OH ka baa u ogolaanaya. Thus, sidaa daraaddeeda, phenols, phenoladu, have, waxay leeyihiin, higher melting point, barkarkar sareeya, bardhalaal sareeya, and boiling point, iyo barkarkar sareeya, and more soluble, wayna ka milmi og yihiin oo more soluble, aad bay ugu milmaan, in water, biyahay ku milmaan, than, in ka badan ayay ku milmaan, Areneska inta ay biyaha ku milmaan in ka badan ayay phenoliska biyaha ku milmaan. And aryl halideska inta ay biyaha ku milmaan in ka badan ayay ku milmaan phenoliska of comparable molecular weight, kuwaasoo arylkaasoo ama areneskaasoo ku mid ah phenoliska, kuwa phenoliska comparable-ka ah oo la dhigdhigma oo la barbar dhigma, kuwaas inta ay ku milmaan biyaha in ka badan ayay phenoliska biyaha ku milmaan. Waxaana aada u saameynaya OH-ka ay wataan oo u ogolaanaya inay phenol kalena ku xirmi karaan, biyahana sidoo kale ay ku xirmi karaan, taasaa u ogolaanaysa. Marka xaggan waxaan kaga bixinaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, physical properties of phenols. Waxaa noo haray marka reactionadu ay sameeyaan phenoliska oo halogenation, nitration ah iyo, ma aragtaa, use of phenoliska. Asagana muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu ka dhiganaynaa, insha Allah.